Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka sports ugu dambeeya ayaan isla eegi doonaa. Dhanka xanta suuqan waynu eegi doonaa iyo hadaleyntii sportska ugu waaweyn. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Asxaabta ka iloobina like-ta, aad bay u yartahay maalmahani. Asxaabta noo like gareeya si asxaab badan uu channelka ugu soo xurmay ee rajeyn doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aynu fiirino, Bukayo Saka ayaana iskaga baxay xulka qaranka England kadib ninkani dhaawaciisa uu aad u darnaaday. Xulka ayaana loogu daray dhowaan qaramada, maadaama labada wiig soo socda oo xulalka la ciyaari doono. Bukayo Saka ayaana qayb ka ahaa xulka qaranka England. Kadib ninkani baaritaan guud lagu sameeyey kulankii Manchester City iyo Arsenal wuu uu seegay. Gareth Southgate wuxuu isdhahaya xidigani waad ka faa'iideysan kartaa, laakiin markii baaritaan lagu sameeyey xidiga lagu magacaabo Bukayo Saka, waxaana la arkay xidigan in uu ciyaari karin, waxaana la go'aansaday ciyaaryahankani in uu u baahan yahay baxnaanin. Kooxdiisa ayaana loo soo diray. Markii loo eego Arsenal, arrintan arrin wanaagsan ayay u tahay, maxaa yeelay xidigani ayagoo dhaawac xidigan uga maqnaa kulankii City, haddana qaranka haddii loo qaadan lahaa xoogaho yar taamka uu heli lahaa xulka qaranka energies hadduu ku dhameeya, haddana dhaawac kala soo gaara Arsenal dhibaato ayay ku noqon lahayd. Laakiin hadda waa lasoo fasaxay xidigani. Baaritaanka marka lagu sameeyey xidigani, waxaa la ogaaday in uusan ciyaari karin. Arsenal ayaana loo soo diray. Ka reebin xidiga kale Arsenal ee Leandro Trossard ayaa xulka qaranka Belgium asigana iskaga haray, asigana dhaawac ayaana kusoo baxay. Marka labada xidig Arsenal ciyaartooydooda dhaawacyo ayana xulalkooda iskaga soo tageen, kooxdooda ayayna kusoo laabteen, sida Romano uu soo daawacayo. Dhan kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Al Nassr iyo xulka Portugal Cristiano Ronaldo ayaana lagu soo waramayaa in uu ku wargeliyey kooxdiisa Al Nassr ka hor inta uusan u safrin xulka qaranka Portugal. Ninkani xulka qaranka Portugal ayayna koobka qaramada Yurub isreebkiisa iyo kulamo saaxiibtinimo ayuuna qeyb kasii noqon doonaa, laakiin wuxuu u sheegay intuusan ka tegin in uu doonayo Cristiano Ronaldo in uu qandaraaska u cusboonosiiyo kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ilaa iyo 2027-da uu doonayo in kooxdani uu sii joogo. Wuxuuna kusii dhawaaqi doonaa xidiga Cristiano Ronaldo kadib in uu ka fadhiisto koobka adduunka 2026 ayuuna doonayaa in uu sii ciyaaro. Ronaldo kooxdiisa waynu ognahay ilaa iyo 2 sano heshiis, ilaa iyo 3 sano ayuuna kula jiraa. Sanadkii labaad waxa u socdo xil ciyaareedkiisii labaad kalbarkiisa ayaan u socda. Markii loo eego janaadii hore ayuuna ku biiray, inkastoo weli ee waqti uu haysto, laakiin wuxuu doonayaa waqti dheer inuu Al Nassr uu joogo. Kubadda cagta halkan inuu kaga fadhiisto ayuu doonayaa. 2026-da World Cupka in uu qeyb ka noqdo ayuuna doonaya. Marka saacadahan koox Yurub ma qaadan karto, laakiin kooxdiisa ayuu ku wargeliyey in uu jeclaa lahaa in uu 2027-da uu sii joogo si koobka adduunka xulkiisa qaranka Portugal 2026-da uu qeyb ugu sii noqdo. Kadib ayuuna go'aansan doonaa inuu kubadda cagta iskaga fadhiisto. Mar kooxdiisa ayuuna ku wargeliyey, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dhaawacyada kusii badanaya. Haddana Jules Kounde ayaana la sheegayaa ninkan in uu ka maqnaa doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Xitaa kulanka Clasico ayaa shaki la geli doonaa xidigani kadib soo dhaawac kasoo gaaray kulankii toddobaadkani. Marka Barcelona dhaawacyada aad bay ugu sii badanaya. Haddana ninkii bandhigi fiicnaa ku jiray ee lagu magacaabo Jules Kounde ayaa haddana dhaawac muddo dheer kooxda Barcelona uga maqnaa doono. Dhaawaciisana waxaa la ogaa doonaa waqtiyada soo socda, baaritaan ayaana lagu sameyn doonaa intuu la egyahay, laakiin ninkani dhaawac ayaana kasoo gaaray kooxda Barcelona, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Xilligii hore kooxda kubadda cagta Manchester United iska lehna kooxda Inter Miami David Beckham ayaana la sheegayaa in uu kooxda kubadda cagta Manchester United uu dib ugu soo laaban doono dhanka maamulka, waa haddii uu ku guuleysto ninka lagu magacaabo Sheikh Jassim in uu kooxda kubadda cagta Manchester United iibsado ninkani. Waxaana loo soo bandhigi doonaa boos safiira kooxda kubadda cagta Manchester United oo qayb kaga noqon doono haddii Sheikh Jassim gacanta ay u gasho kooxda kubadda cagta ee Manchester United, oo hadda uu ku dagaalamaya ninka lagu magacaabo Sir Jim iyo asiga ayaanu ku dagaalamayaan. Haddii ay gacanta u gasho ninka lagu magacaabo David Beckham ayaa safiir u noqon doona kooxda kubadda cagta Manchester United, maamul ayuuna ka qaban doonaa xidiga lagu magacaabo ama xidigii hore Manchester United David Beckham, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo baadigoob ugu jirta daafacyo ayaana haddana markaani xidigani in badan Diirad u saaran kooxda kubadda cagta Liverpool in badanna wuu soo lalaabtaa dhanka xanta markii loo eego waa xidiga Piero Hincapié, ayaana daaha ka qaaday wakiilkiisa in kooxda kubadda cagta Liverpool ay la soo xiriireen ayna diyaar u yihiin xidigani in ay dhegeystaan kooxaha xidigani qaaradda Yurub baadigoobka ugu jira. Liverpool ayaana in badan xidigani baadigoob ugu jirta markii loo eego, siduu sheegay wakiilkiisa in kooxda kubadda cagta Liverpool ee xidigani ee wadahadal ay ku doonayso xidigana bisha January ay ku qaadanayso, sida wakiilkiisa uu ka dhawaajiyay. Daaha ayuu ka qaaday in ay socdaan wadahadal ku saabsan u dhaqaaqista xidigani kooxda kubadda cagta Liverpool bisha January ayaana la sheegayaa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana kusoo biir tartanka lagu jiray xidiga reer Holland Xavi Simons. Da'yarkani waa la isla arkay, laakiin qaab amaaha wuxuu kula joogaa kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, iyadoo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee malkiyadeeda leedahay xidigani. Kooxaha qaaradda Yurub ayaana ilgaar ku hayaan bandhiga cajiibka leh kooxda kubadda cagta Leipzig uu ka sameynayo. Tan iyo xagaay hore ayayna doonayeen kooxaha Yurub. Hadda Blues ayaana doonaysa tartankiisa in ay kaga horumarto kooxaha qaaradda Yurub xidigani baadigoobka ay ugu jiraan, sida Manchester United iyo Barcelona iyo kuwo kaleeto ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea in ay kaga horumarto xidigani siday gacanta ugu dhigi lahayd, laakiin Paris Saint-Germain ayaana xidigani iska leh, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonayso xidiga lagu magacaabo Takefusa Kubo. 22 jirka reer Japan ayay Manchester United doonaysaa dhanka garbaha ka duuro si kooxdeeda ee dhanka garbaha ay iskaga adkayso. Jadon Sancho ayaana la sheegayaa in uu iskaga tagaya Manchester United, waxayna doonayaan bedelkiisa in xidiga loogu magacaabo Kubo ay soo qaataan. Inkastoo Real Madrid ay xiiseynayso, haddana malkiyadeeda kooxda kubadda cagta Real Madrid qayb ayay ka leedahay markii loo eego 50%. Haddii xidigani kooxda Real soo shiiday haddii iibiso, lacaga ayayna ku leedahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin Madrid waxay go'aan leedahay in ay soo ceshan karto. Marka Manchester United si fudud kuma qaadan karto, Madrid iyadana way ay doonaysaa, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xiise dheer u qabta Pedro Neto, kaasoo u muuqdo inay u dhaqaaqaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal bisha January ama xagaaga 2024. Arsenal ayaa doonaysa mid ay ku nasan karto Bukayo Saka, maadaama xidiga Saka in badan oo ciyaaro. Xidiga Neto oo kooxo qaaradda Yurub lala xiriirina ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal in ay kaga horumar. Tartanka weli waa furan yahay sida la sheegayo, laakiin Arsenal xiise gaar ayay u qabtaa bisha January xidigani siday gacanta uga soo dhigi lahayd, sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ku qasbanaan doonta in ay iibiso Vini ama xidiga Rodrigo, waa haddii ay doonayaan in Kylian Mbappe ay la soo wareegaan ama kala soo wareegaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, iyadoo kooxda kubadda cagta Real Madrid lacaga fara badan ay suuqa ku qarash gareyn karin markii loo eego dhanka xaalad dhaqaale darteeda, oo maxaa yeelay financial ayaa qaban kara. Marka waxay ku qasbanaan doontaa labada Brazil midkood in ay fasaxdo si Kylian Mbappe kooxdeeda ay ugu soo darsato, sida Tutto Mercato Web ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa diyaar u ah markaani in garabka England Jadon Sancho ee iska micnaha kooxdeeda ay ka fasaxdo. Xitaa diyaar waxay u tahay kooxdii qaadanaysa ama haddii ku qaadanayso lacagaha mushaaraadkiis in ay qeyb ka bixi doonto Manchester United bisha Janaayo. Xidigani Manchester United way ku qasban tahay in ay iska fasaxdo. Xidigani wuu diiday inuu raalgelin bixiyo. Haddii raalgelin bixiyo wuu sii jooga, haddii uu diidana Manchester United way iska fasaxaysaa. Marka kooxdii qaadanaysa xitaa mushaaraadka Manchester ayaa dambeed doonta oo 300 ah, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ogolaan doonta 30 jirka weerarka ugu ciyaara kooxda Roma iyo xulka Belgium Romelu Lukaku in uu haatan amaah kula joogo Roma ay diyaar u yihiin Chelsea in 37 milyan ee xidigani ay ku fasaxaan xagaaga soo socdo, haddii kooxda kubadda cagta Roma ay qaadanayaan, sida Romano uu soo daabacayo. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa kalsooni buuxda ku qabta Oriol Romeu in micnaha ma qorsheynayo in ay xidigani la soo wareegaan mid kale daaf ama mid kale qad dhex ah. Kooxda kubadda cagta Barcelona ma doonaya inay la soo wareegaan, waxay doonayaan xidigani in ay sii haystaan. Marka Barcelona suuqgal kaleeto oo nin qad dhexe u ciyaarayo mala soo wareegi doonto, keliya waxay haysan doontaa Roma xidig lagu magacaabo, sida Marca ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa wadada heshiis kordhin kula jirta 25 jirka daafac midig ugu ciyaara xulka England Aaron Wan-Bissaka. Manchester United xidigan qaab ciyaareedkiisa waa ka heleen, waxayna doonayaan inay sii haystaan, sida Football Insider ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, Super Computer ayaa saadash ugu dambeeyay soo bandhigay, iyadoo Premier League kulankii big matchka ahaa Arsenal ay ku guuleysatay ama ku garaacday Manchester City, taas oo ay ka dhigan tahay isbeddel in ay ku imaan karto. Marka.
Arsenal haddii City ay garaacday, super computer wuxuu leeyahay sanadkani ma qaadi kartaa horyaalka Premier League? Su-aashaasi ayayna super computer idin weydiinayaan, laakiin saadaashooda ayay ka bixiyeen. Adiga maxay kula tahay, Arsenal sanadkani ma ku guuleysan doontaa? Haddii si guud aynu eego shaxda, Manchester City ayaa number one ah ayuuna leeyahay super computer haddii jeer, Arsenal labaad, Liverpool saddexaad, Newcastle afraad. Afartan ayaana imaan doonaan tartanka UEFA Champions League. City ayaana ku guuleysan doonto, halka Tottenham shanaad, lixaad Manchester United, Chelsea sagaalaad ayaana lagu tuuray. Bournemouth, Luton iyo Sheffield ayaana laaban doonaan ayuuna leeyahay. Bal adina dhankaaga ee commenti ka dhiibo, yaa qaadi kara? Arsenal ma kula tahay inay ku guuleysan doonto? Inta ayaan kusoo koobina. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.